Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaa ku bari doontaa laba cashir oo kale ah sida loo isticmaalo text to speech oo CapCut-ka ah iyo sidoo kale sida loo dileedo qoraalka hal mar sidan oo kale.
Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Intaa kadib muuqaalka waxaa ku bari doontaa labada cashir oo si faahfaahsan aan kugu sharxi doono. Marka haddii aad noo cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe. Sidoo kale fadlan waxaa kaa codsan inaad muuqaalka like saartid si saaxiibo fara badan uu gaaro. Okay, gudaha u gelina cashirkeena maanta. Okay, si aad u sameyn soo qaado muuqaalka, kadib waxaa dooranaynaa toolka la yiraahdo ee text dooro. Kadib markaad text doortid, waxaa sii dooranaa toolka la yiraahdo text to audio. Text to audio waxaa waaye in qoraalkaaga cod lagaaga dhigo luqadda aad rabtid. Dooro. Kadib waxaad doonaysaa meeshan baraanka barxaddan aad rabtid. Sug aan ku tuso. Barxaddan waxaa waaye waa meesha aad ku qoran lahayd qoraalka waaye. Kadib laakiinse luqadda af Soomaaliga ma yaqaano oo keliya waa luqadaha Ingiriiska, Carabiga iyo Turkiga iyo waxa aad rabtid luqadda kale uu kuu sameynaya. Marka waxaad doonaynaa qoraalka aad rabtid waxaa ku qoranaysaa, laakiinse dad waxaa jira luqadda Ingiriiska xoogaa ay ku adag tahay. Marka halkeedana waa idin hayaa, taasoo ah inaad Google Chrome-ka aad tagtiin. Google Chrome-ka tag, waxaa ku qoraysaa Google Translate ku qor. Waa kana Google Translate ku qor. Meesha koowaad wax kusoo baxaysa enter text oo af Soomaali ku qor. Meesha labaadna waxaa waaye English asaa kaaga dhigayo. Hadda fiir, waxaa ku qoraa, fiiri, tusaale camal hadda waxaa ku qoraa barashada, ku qoraa barashada video editing waa muhiim aa ku qoraa. Fiiri, waa muhiim qof walbo oo rabo, fiiri, qof walbo oo rabo in uu barto xirfadan. Hada fiiri, waxaa aragtaa inuu i qoray Ingiriiskayga. Hadduu Ingiriis ku dhiwaay ama hadaa xoogaa Ingiriis wax aa ka taqaanta, laakiin waxaa ku dhiwaay meeshaan xalkeeda ku ah, waana wax free waaye oo lacag lagama qaada. Qaybtan waa free, aad u adeegsan kartaa Google-ka iska leh oo qayb kamid ah Google-ka waaye. Marka hadda waxaan sameynayna waa dhegeysanayna, fiiri.
Learning a video editor is important for anyone who wants
Marka hadda waxaa sameynaysaa copy aa dhahanaysaa. See copy dhahanaysaa? Meesha majida ku calaaminaya labada filaris dul saaran, copy dheh. Waxaa rabtaa in hadda copy iyo majido waxaa ku qoran copy, translate is copy. Marka waxaana keentaa CapCut-kaagana keen. Markaas kadib waxaa sameynaysaa CapCut-kaaga kusoo laabo. Kadib qoraalka aa qortay paste ku dheh. Fiiri, qoraalka aa qortay paste ku dheh. Haddaad garanaysid paste la dhaho, meesha calaamada badboos ma jidaa, badboos aad taabanaysaa, calaamada taabo. Markaas waxaa kusoo baxaayo options badan kusoo baxayo. Fiiri, so calaamada taabo. Kadib waxaa kusoo baxaayo options kusoo baxaayo. Fiiri, uu qarsomaa. Marka optionka kusoo baxo midda koowaad paste ku qoran haa taabo. Hadda waxaa rabtaa qoraalka hadaa kusoo qortay inuu ku daarsan yahay. Kadib waxaa dhahaysaa dhan dhan, meesha ku qorta dhan taabo. Markaa taabatid waa kasii baxaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa, waxaa kusoo qormaayo meelahan waxaa ku qoran more. More waxaa waaye, fiiri, cod ma rabtaa, nin naag ma rabtaa, cod maxaa rabtaa oo character ma rabtaa, codka cod kala duwan, luqadda Ingiriishka, Turkiga, Carabiga, wax aa rabtid, luqadda aa rabtid waa kanaa. Fiiri, marka waxaa taabanaa haddani kanaa doorana Thomas ku qoran codkiisa. Kadib waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay next, taabo. Kadib codkaa lagu sameynayaa. Kadib waxaa taabanaysaa split automatically. Okay, waxaa aragtay hadda muuqaalkii codka waa lagu sameeyey, waa isla dhegeysanayna, fiiri.
Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Okay, hadda waxaa rabtaa in la diyaariyo textigan, waa kana, waa la diyaariyay, laakiinse ma ahan mid professional ah, laakiinse waa cod lagu sameeyey. Waxaa ka dhiganaa mid qaab professional ka dhiganaa, waana fududahay, easy, si fudud ugu dhiganaa. Fiiri, horta dhegeyso codka.
Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Okay, codka waa dhegeysanaa, ma waa dheh. Waxaa taabanaysaa text, taabo. Kadib wuu ku soo baxaa text ma waa dheh. Text ku soo baxa, haddana sii taabo. Kadib markaa taabatid waxaa kusoo baxaya tool. Adoo taaban tool ma kusoo baxayo. Aad ku qorto style, taabo. Kadib markaa style aad taabatid waxaa kusoo baxa options badan. Fiiri, qoraalkan saa u dheer oo nala siiye, saa u dheer, waa soo gaabsanaynaa, waxaa ka dhignaa, fiiri.
Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Fiiri.
Learning a video editor is important for anyone who wants to Learning a video editor is important for any Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill. Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill. Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Marka ugu dambeyn ma ahan keliya saddexdan option ma ahan, way badan yihiin. Fiiri meeshan taawo ku qoran Embrace, Glow, World. Waxaana fiiri options badan waa farta. Fiiri ku bedelaya farta qaabka oo kaga dhigaya qaab kala duwan ee professional kaga dhigaya. Fiiri xubaa qadka culus eh.
Learning a video editor is important for
Xogaa qadka culus oo internetka xogaa culus yahay. Marka fiiri, waa arkaysaa option kala duwan waaye.
Learning a video editor is important.
Waa aragtaa, fiiri optionadan kala duwan. Fiiri xubaa qadka culus oo internetka haddii la kacdo xawaaraha internetka uu ku sareeyo.
Learning a video editor is important for anyone who wants to learn this skill.
Marka waa ku tusaa ugu dambeyn ani marba inaad sii wado. Waxaana fiiriday kala duwan oo professionalka fiiriday, waxaana qaabkan kala duwan kuu sameynaya. Marka sida hanaanka aan kuu sheegay aa usoo mareysaa. Marka qaybtaas waa ku qaadanaynaa casharkaas, intaas ku qaadanaynaa. Qaybta kale waxaa textaa qoranaynaa. Fiiri, textaa qoranayna. Okay, had fiiri, waxaa qoranay Xirfadle Academy qoranay, soo maaha? Waxaa qoranay haddana mid kale qoranay, haddana waxaa qoranaynaa Xirfadle, haddana qoranaynaa. Fiiri, Xirfadle haddana qoranaynaa, waa kala fogeynaa. Fiiri, Xirfadle qoranaynaa, ada waxbaa qoranaynaa. Fiiri, tusaale waxaa rabtaa waxbaa ka sheekeynaysaa, mawduuca ka sheekeynaysaa. Marka waxaa rabtaa saddex text kala duwan aa rabtaa. Waxaa rabtaa textigan inaad dileedid adoo waqti badan uu kaa bixin oo mid mid ma dhan delete aa raadinin ma dhan. Waxaa raadinayna hab fudud aan kulli aan ku dileedi karno. Mid ka mid taabo, kadib waxaa kusoo baxay option. Optionkaas waxaa waaye oo la yirahdaa multi select. Taabo, kadib dhammaan select garee, ka select dheh, select dheh, kadib hal mar delete dheh. Waxaa rabtaa in hal mar delete kaa dhihin. Marka optionkaas aan ku qaadanayna labadaas option. Marka intaas muuqaalka aan ku baranaynaa aad weli aadmo intaas noo ogyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aan cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe dheh. Haddii aad muuqaalka ka heshin wax ka faa'iiday wax fara badan, marka nagu soo biir oo subscribe dheh. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan oo balana muuqaalo soo socdo hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale isku day inaa muuqaalada hore soo daawato, casharada hore, waxyaalo fara badan oo video aa ka bari doontaa.